Wacdiga iyo waanadaba. Marka labaadna tala soo jeedinta uu soo jeediyey ee mudanu waxaa maanta inoo jooga labada xer waynu kala horraysiinaynaa arrintaa iyada ah. Iyadoo aan taleba ka soo bixin, waxaan u yeedhay guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha iyo tiimkiisii iyo la taliyayaashiisii sharci oo inoo fadhiya, inoona soo geli doona marka aynu hawshan howlo yaroo ku horreeya xogayaha guud inoo sheego. Maantana waxay u badan doontaa inay iyagu xeerkan, maadaama aynu inagu xeerkii ka dhignay xeer aan hore inoo soo marin, ay doodoodii xaq bay leeyihiin, xaqoodii iyaga aynu siino, xildhibaanadoodnu xaqii ay qaataan oo su'aalo wax ay ka weydiinayaan ay ka weydiiyaan bay maanta u badan doontaa insha Allah. Kashidaalka marka la gaarana sidaas si la-eg bay noqon doontaa hay-adihii ay khusaysay inaynu sidaas iyaga iyo la taliyaashoodii sharci iyo sharcigii oo dhammaystiran. Marka hawshaa insha Allah waxbaa naga degdegina, hawshaas waa diyaarinay, waana idiin joogaan iminka hay-addii shaqaalaha dhammaan ciddii diyaarisay, ciddii ka taakulaysay, la taliyayaashoodii sharci way joogaan. Waxaan ka hormarinayaa xogayaha guud idiin sheegi doonaa insha Allah si aynu arrimaheennan u waafajinno sharciga mooshin sharci oo ay keeneen xildhibaano ka mid ah xildhibaanadu insha Allah.
Iyo saaminta shidaalka sida uu xeerhoosaadku dhigayo, guddoomiye, adigaan kugu soo wareejinayaa si aad xildhibaanada u yeedhiso.
Mudane Mukhtaar Xasan Maydhane waa joogaa. Mudane Cabdilaahi Yuusuf Axmed, Mudane Maxamed Abiib Yuusuf, Mudane Mubaarak Xuseen Maxamed Xeeldheere, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud, Mudane Saleebaan Maxamed Faarax, Mudane Jimcaale Axmed Cilmi, Mudane Maxamed Jaamac Ismaaciil, Mudane Cabdikariim Micaad Xuseen, Mudane Cumar Jaamac Faarax, Mudane Abubakar Faarax Warsame, Mudane Xasan Cumar Xasan, Mudane Axmed Jaamac Saalax, Mudane Nuur Cismaan Guuleed, Mudane Axmed Maxamed Hurre. Waxaan jeclahay inuu yimaado, aan u gudbi u yimaado xildhibaanku ugu horeeya Mukhtaar Xasan Maydhane oo uu akhriyo haddii Ilaahay idmo maxaa dhahdaa mooshinka. Waxaanan u gudbin doonaa la taliyaha sharciga haddii Ilaahay idmo isaguna.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Mudane guddoomiye, mudanayaal, marka hore aan afeef yar dhigto. Waxa weeye sida xeer hoosaadkeennu dhigayo, xeerarka ka soo noqda golaha guurtida, tusaale ahaan, waxau xeer hoosaadkeennu dhigayaa inaynu ka doodno oo keliya qodobada soo noqday oo aynaan ka doodin nuxurka. Maadaama golihii aynu ku cusubnahay, xeerarkana inaga horreeyeen, ayaa ujeeddada guud ee aan u dalbanaynay soo jeedintan ay tahay. Waxaan akhrinayaa iminka waxa ku qoran warqadda ku socota guddoomiyaha golaha wakiilada, og xogayaha guud ee golaha wakiilada. Ujeeddo: soo jeedin mooshin la xidhiidha ka doodista xeerarka shaqaalaha iyo sahaminta shidaalka. Annagoo ka duulayna nuxurka ku tilmaaman qodobka 42aad ee xeerhoosaadka faqraddiisa koowaad oo golaha wakiilada xeer lambar 12/2021 oo u dhigan sidan: mudanayaashu waxay xaq u leeyihiin inay soo qoraan codsi mooshin, waxaanay ku soo hagaajinayaan xogayaha guud, iyo isla xeer hoosaadka qodobka 43aad oo u dhigan sidan: habraac kasta oo jidaynaya xilgudashada golaha iyo guddiyada waxaa lagu laari karaa soo jeedin gole, gole weynuhu ku aqbalay go'aan gole. Sidaa awgeed waxaannu halkan ku soo gudbinaynaa soo jeedin ujeeddadiisu tahay sida kor ku xusan in laga doodo dhammaan qodobada ku jira labada xeer ee kale ah xeerka shaqaalaha dowladda iyo xeerka sahaminta shidaalka Oo golihii inaga horreeyey ansixiyey, guurtidana u gudbay, isla markaana ay dib ugu soo celiyeen golaha. Haddaba, maadaama oo golahani cusub yahay, muhiimna ay tahay inaynu hubinno mabaadi'da iyo nuxurka ay xambaarsan yihiin labada gole ee xeerkan. Allah mahadleh. Intaas darteed ayaanu u soo jeedinay in laga doodo. Aad baad u mahadsan tahay, guddoomiye.
Waxaynu u gudbinayaa la taliyaha sharciga si uu u hubiyo inay waafaqsan tahay shuruucda dalka iyo dastuurka.
Mooshin waxaanay ku soo hagaajinayaan xogayaha guud, anigoo tix raacaya isla faqradda sideedaad ee isla qodobkan oo tilmaamaysa in tirada xildhibaanada mooshin keeni kartaa aanay ka yaraan 11 mudane, anigoo maanka ku haya qodobka 72aad faqradiisa labaad oo u dhigan sidan: habraac kasta oo jideynaya xilgudashada golaha iyo guddiyada waxaa lagu laali karaa soo jeedin goloweynuhu ku aqbalay go'aan gole. Sidaa awgeed waxaan xaqiiqsaday, anigoo ka duulay nuxurka uu xambaarsan yahay moshinku, waxaan xaqiiqsaday in mooshinkaasi uu waafaqsan yahay xeerhoosaadka, sidaana uu ku noqonayo mooshin xalaala. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Aad u mahadsan yahay. In aynu labadaa xeer oo aynaan dabeecaddii ay ku ansixeen hore u garanaynin aynu golaha dib ugu soo celinno, waxaa khasaba inaynu waafajinno shuruucda dalka iyo xeer hoosaadka golaha. Sidaa darteed, si ay u noqoto oo u bannaanaato, ansax u noqoto inaynu ka doodno, doodgelinno labada xeer, waxaynu codgelinaynaa mooshinkan ay mudanayaashu soo gudbiyeen ay nagaga dalbanayaan in labadaa xeer ee xeerka shaqaalaha dowladda iyo xeerka muxuu ahaa saaminta shidaalka aynu codgelinno. Marka waxaan ka codsanayaa inamadu inay soo gudbiyaan. Mudanayaasha fadhiya waa 61 mudane. Cod baynu gelin doonaa. Inta ogol mooshinka ay 16-ka xildhibaan soo jeediyeen ee odhanaya inaynu labadaa xeer dib u gelino, dood u gelino, goloweynaha u gelino, gacanta ha taagan inta ogol. Ha dejiyeen mudanayaashu, ha dejiye iyaa ka mudanayaasha diiday. Mudanayaasha ka aamus deji, mudanayaasha ka aamusay gacantaa taagan. Xildhibaanada fadhiyey waa 61. Waxaa oggolaaday inaynu mooshinkan ka doodno 58. Waxaa diiday hal xildhibaan, waxaana ka aamusay hal xildhibaan. Guddoomiyuhuna moo codayn. Sidaasayna ku ansaxday mooshinkii ay keeneen 16-ka xildhibaan.